Saraakiisha ciidamada daraawiishta, booliska, shacabka, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, gabdhaha, dhammaan dadka xafladan ka soo qayb galay xil wareejinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal marweyn, halkaan maanta waxaan soo istaagnay xil wareejin qaybta gobolka Mudug oo aan maanta ay bishu tahay 30-ka bisha inaan ku wareejiyo Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf. Ilaahayna aanu ka baryano in Ilaahay ku guuleeyo, ku garab galo. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, mahad u naqayaa sida ay ciidamada qalabka sida, shacabka, guddoonka gobolka, saraakiisha ay uga soo qayb galeen xafladan oo ay noo soo saacideen oo ay nooga qayb galeen. Annaguna waa uga mahadnaqaynaa. Hadalku waa soo koobayaa, aniga intaasaan u soo istaagay.
Booliiska, agaasimaha madaxtooyada Gaalkacyo, taliyaha ciidanka isku dhafka ee militariga ee Galmudug iyo Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta salaam. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xalfaddan. Waxaan u mahad celinayaa lambar 1 taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee hore, Muumin Cabdi Shire, haddana ah taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Saraakiishiisii iyo tiimkii la shaqaynayey ee shaqada wanaagsan ka qabtay gobolkan, waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsaneed ay ka qabtaan. Waxaan rajaynayaa shaqadaas oo kale shaqa lamida inaan ka qabanno gobolkan. Saraakiishana waxaan ku codsanayaa inay ila shaqeeyaan si ay ula shaqeeyeen. Annagu waxaan kugu shaqayn doonaa si daacadnimaha dadweynaha, waxaan ku shaqayn doonaa si daacadnimaha, maalin iyo habeenna waa u adeegi doonaa. Waxaan codsanaynaa inay sidii ay ula shaqayn jireen taliyaha si ka wanaagsan noola shaqeeyaan, naguna garab istaagaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.